Kulan uu soo qabanqaabiyey Machadka Heritage, kaasi oo looga hadlayay kaalinta xarumaha cilmi baarista ay ku leeyihiin jaangoynta siyaasadda iyo jihaynta bulshada, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, aqoon-yahano, cilmi baarayaal iyo dadweyne su'aalo weydiinayay aqoon-yahanada dood wadaagga ahaa. Aweys Cabdulaahi Cali oo ah cilmi baare ka tirsan Machadka Heritage ayaa sharaxay kaalinta xarumaha cilmi baaristu ay ku leeyihiin jaangoynta siyaasadda dalka.
Marka laga hadlayo ahmiyadda ay leedahay ama saameynta ay leedahay ama kaalinta ay leedahay macadyadan cilmi baarista iyo fikrada laisku dhaafsado, runtii 20kii sano lasoo dhaafay ama 30kii sano lasoo dhaafay kaalin weyn bay waxay kaga jireen arrimahan jihaynta siyaasadda iyo jaangoynta. Waxayna saameyn ku yeesheen ayagoo isticmaalaya olole ku salaysan aqoon ku timid cilmi baaris, ayagoo sameynaya inay noqdaan service providers oo la xiriira xagga waxbarashada iyo caafimaadka.
Aqoon-yahanada iyo mas'uuliyiinta masraxa dood wadaagga fadhiyey ayaa qeexay habka ugu wanaagsan ee dowladdu ay uga faa'iideysan karto cilmi baarista ay sameeyaan hay'adaha cilmi baarista dalka.
Cilmi baarista waxay u baahan tahay horta dad u baahan oo baahi u qaba, waxaana ugu baahi badan dadka go'aanada weliba kuwa ugu waaweyn dalka inay ka qaataan raba ayaa horta ugu baahi badan.
Markii la yidhaaha kaadir cilmi baarisa ayaa loo baahan yahay, waxay qaadanaysaa miisaaniyad ka gooniya miisaaniyadda hadda macalimiinta lagu siiyo ay dowladdu siiso.
Oo cilmi baaristii iyo kaba soo qaad iyo macnaha policyga decisionkeedu way is dhammaystiraan. Macnaha sababta xogta markuu helo ayuu qofkii menu optionkaas fiiriyaa, then wuu fuliyaa, wixii ka gaabtay kuwaan war ka soo celiyaan and so on, way is dhammaystiraan.
Adduunku wuxuu ku kala hormaray had walbaba inta cilmi baaris la sameeyo oo issue kastoo jira, ama mid domestic ha ahaada ama mid caalami ha ahaada, laga sameeyo ayay ku horumaraan.
Baarista markaad qofka Soomaaliga ugu tagto oo aad tiraahid cilmi baan baarayaa, wuxuu ka fekerayaa inaad jaajuus tahay.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa sheegay in cilmi baaristu kaalin weyn ka qaadanayso dowlad wanaagga dalka iyo in si xirfadaysan bulshada loogu adeego.
Dowladaha horumaray dadkooda micnaha leh kuma mashquuliyaan howlo maamul iyo howlo farsamo. Waxa ay u gacan baneeyaan kaalinta fikirka iyo sahminta mustaqbalka ummadda. Macaahidda noocan oo kale ah waxay aada uga shaqeeyaan, ay aada u baaraan, ay u lafaguraan, ay soo helaan xalka iyo danaha guud ee dalka lagu hagi lahaa ayna ku go'aan qaadan lahaayeen siyaasiyiinta. Hadday ahaan lahayd difaaca, hadday ahaan lahayd arrimaha bulshada, hadday ahaan lahayd sayniska iyo cilmiga guud.
Cabdulle Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka,